Dadweynaha xaafadda Hodan Hills ee degmada Macalin Haaruun ayaa iskugu soo baxay salaada Ciid al Adxa, masallaha halkaasi laga ogo salaadaha ciidaha. Waxaana intaasi kadib iskugu soo baxeen hotel Kaah oo si weyn loo soo camiro munaasabadaha ciidaha. Waxaanay bulshadii halkaasi soo camirtay salaan ay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u mariyeen ehladooda kala gedisan ee ku nool dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka.
Ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig ayaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ummadda islaamka meel kastay joogaan. Mar labaadka, insha Allahu tacaala, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland madax iyo mijo. Waxaan ku salaamayaa magacayga iyo magaca shirkadda Kaah Business Center. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaa kaloon salaamayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon salaamayaa ciidamada qaranka. Waxaan salaamayaa golayaasha. Waxaan salaamayaa xusbiyada qaranka. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarig. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay ummadda muslimiinta meel kastay joogto Ilaahay boggoda barcad ha isu mariyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ummadda islaamka ee reer Qasa in insha Allahu tacaala Ilaahay ka dulqaado cadowga dhakada ka saaran, in Ilaahay ka dulqaado oo insha Allahu tacaala Ilaahay nasriga siiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa ummadda. Innagana Ilaahay nabadgelyada inoo adkeeyo, insha Allahu tacaala, tawfiiqda iyo talada inoo adkeeyo. Haddaanu nahay ummadda reer Kaah ama mas-uuliyiinta Kaah, waxaanu runtii ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Hargeysa iyo nawaaxigeeda, ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo Kaah Hotel oo insha Allahu tacaala dib u habeyn aan ugu samaynay qaybta hoteelka iyo qaybta insha Allahu supermarketka, qaybta playgroundka, kulli aanu ugu samaynay dib u habayn. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada insha Allahu tacaala Kaah Business Center. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa. TV-ga qarankana waa salaamaya.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloona aada u salaamayaa marwadayda Umalkhayr Nuur Maxamed iyo carruurtayda dhammaantood, waalidiintay wixii nool, wixii dhintayna waxaan leeyahay rabbi arxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Waxaa kaloon aada u salaamayaa dhammaan howlwadeennada TV-ga qaranka iyo raadiyaha, ugu horreeyo adigoo Khadra Maxamed Saleebaan Gaabane. Dhammaantiin waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Musabix, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gaar ahaanna waxaan aad usi salaamayaa dhammaan faalmigeyga meel kastoo kala joogaan, ugu horreeya labadii waalid, hooyaday, aabbahay, inta maaqayga ma oga garanaya, asxaabtayda.
Aan ugu horreynaya aan salaamayaa hooyaday Saare Maxamed Cumar, walaalaha ilme Maxamed Cabdilaahi Cabdi, eedaday Cibaado, faamiliga oo dhan waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay asxaab iyo ehel iyo qaraababa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo.
Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland iyo dadkeeda iyo ummaddeeda iyo qarankeeda iyo ciidankeeda iyo madaxweynaha iyo dalka, dhammaan waan wada salaamaya. Waxaan si gaara u salaamaya waalidiintay iyo ehelkayga iyo reerkayga iyo awlaaddeydana aada u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaa sanadkeeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta marka hore dhammaan ummadda muslimka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan qalbiga ku haynaa oo runtii aad noogu weyn walaaladayda Falastiin oo muddo iminka 8 bilood ku siman lagu garaacayay gantaallo adduunyadii o dhamme ay isku soo garabsatay. Waxaan leeyahay walaalada, insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa idinkoo guulaystayba ayaad insha Allahu tacaala la gaari doonaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyana waan salaamaya.
Muslimiintana si gaaraan u salaamaya, Soomaalidana si gaara, gaar ahaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanu joognaa hoteelkii Kaah, waxaanu ciyaarsiinaynaa carruurtii yaryarayd. Markaa khayr badan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Joogaan kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamaya aabbahay Siciid Maxamed Ilaaye, hooyaday Hibo Koosaar Cawad, carruurtayda dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Dhammaan golayaasha baarlamaanka, wasiirada, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan jeclahay, waxaan ku salaamayaa kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga Nimca Cabdiraxmaan iyo wiilkayga Cabdiraxmaan Yare, dhammaan faamiliga reer Jaamac Saalax aad baan u salaamayaa. Ummadda Soomaaliyed meel kastay joogtaan aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo cimriha nagu gaarsiiyo.
Ciida caafiya.
Yaa salaamaysaa adeer?
Hooyaday.
Haye.
Yaa iiday.
Haye, iyo kale?
Iyo awoogay.
Iyo kale?
Iyo walaalahay.
Waayahay, iyo kale?
Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Idinkaan idinku horraysiinayaan idin leeyahay ciid mubaarak. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Ummadda islaamka oo dhan baan leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay ciid mubaarak. Waan ugu horraysiinayaa hooyaday Maama Nimco Jaamac Cige. Waxaan ku xigsiinayaa golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, madaxda qaranka, taytal walay leeyihiin, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kusii xigsiinayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibaadka qaranka gudanaya meel kastay ku sugan yihiin, qoysaskooda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaa kaloon salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta yowmal farax tahay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Cabdinaasir Maxamed Haybe, waxaanu ku leenahay walaal ciid mubaarak, iyaad salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan horta waxaan salaamaya ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadkeena Soomaalida, sidoo kale gaar ahaana dadkeena reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan gaar u salaamayaa reerkayga iyo xaaskayga iyo carruurtayda iyo qoyskayga oo dhan. Haddii aan la idhahdo, waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaadhaan barwaaqo, caafimaad iyo cimri dheer, insha Allah.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cabdiraxmaan Casariye, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,